Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagelka Wararka. Waa 6da bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble oo qabsoomay maalintiisii afraad. Qodobo qaar oo la isku mari la'yahay, halka kuwo kalena lagu heshiiyey. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha qarsoon ee ku saabsan shirkaasi, warbixin aan idinkaga diyaarinay warkeenna ayaad ku daawan doontaane. Magacyada saraakiisha loo baarayo afgembigii 27-kii Disembar oo la shaaciyey. Qorshe ku aadan in lagu laabto kuraasta qaar oo socota. Haddaba ma ku jira kursiga loo xalaaleeyey Mahdi Guuleed? Puntland oo xabsiga dhigtay askar doonaysay in ay hub fara badan xoog kula baxaan. Iyo dalalka Afrika ma waxay ku dhaceen dabinka deynta ee Shiinaha? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagelka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saara muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo Roble ayaa galay maalintiisii afraad. Qodobo qaar ayaa laisku marila ayaa weli, halka qodob muhiim ahna ay isku raaceen madaxda. Shirka u dhexeeya madaxda Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaare Roble iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa galay maanta maalintiisii afraad, waxaana shirka xoogiisa u dhexeeya madaxda iyo waxaana la sheegayaa in kulanku uu ahaa saacadihii ugu dambeeyey mid albaabada u xiran, qodobo muhiim ah ay dhinacyadaasina ka doodayeen. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmi ah u diideen in shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda Muqdisho uu isku raaco in amniga dalka lagu soo wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay gadaal ka riixayaan Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa si aada u doonayaan in shirka uu isku raaco qodobkan, haddii aynan taasi dhicinna ay dalkan doorasho hufan ka dhici karin. Qoraal ay Talaadadii soo saareen Midooda Musharaxiinta ayaa waxaa ku jiray laba qodob oo la xiriira amniga, waxaana lagu yiri in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga noqdaan amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Labo, sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka, waa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa ay xaqiijiyaan in ciidanka laga dhex saaro arrimaha siyaasadda, ayay ku yiraahdeen labadaasi qodob oo arrimaha amniga ay uga hadleen Midooda Musharaxiinta. Si kastaba, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Qoorqoor iyo Lafta Gareen, ayaa ku gacan seeray arrintan, ayagoo ku doodayeen amniga dalka uu ka baxsan yahay arrimaha doorashada. Waxa ay sidoo kale sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu hore amniga doorashada ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo si toos ah ugu xiran shirkan ku matalaya Farmaajo ayaa sidoo kale diideen in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada lagu koobo 135-tii oday ee heer federaal. Qodobkan ayaa ka mid ahaa qodobo ay dalbadeen Midooda Musharaxiinta, kuwaas oo qoraal ay soo saareen ku yiraahdeen odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka oo aynay noqdaan kuwii ka tirsanaa 135-tii oday dhaqan, waana in la faafiyo liiska magacyadooda inta aysan doorashadu bilaaban. Xogta aanu helna ayaana tilmaamaysa in weli shirka oo maanta gala wejigiisii afraad qodobadaasi aysan isku raacin madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho. Qodobka ugu muhiimsan ee shirka la isla ogol yahay ayaa ah in waqti cayiman oo 2 bil ah loo qabto doorashada Soomaaliya in lagu soo gabagabeeyo. Qodobkan ayaa ah mid ay si aada u dooneyso beesha caalamka, hase yeeshee marar badan oo sidaanoo kale waqti loogu qabtay doorashada laguma guuleysan in lagu dhammaystiro. Geesta kalena, magacyada saraakiisha loo baarayo afgembigii 27-kii Disembar ayaa la shaaciyey. Guddiga heerka wasiir ee uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u xilsaaray arrintii afgembiga lagu tilmaamay ee 27-kii Disembar dhacday ayaa shaaciyeen magacyada saraakiisha ka howlgalaysa madaxtooyada ee loo baarayo is-hor istaagii lagu sameeyey Roble. Guddigan ayaa soo saareen liiska magacyada saraakiishan oo gaaraya ilaa shan xubnood oo dhammaantooda ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan guutada 77.
Ee ciidamada xooga dalka. Saraakiisha loo yeera ayaa waxa ay kala yihiin Gaashaanle Sare Xasan Aadan Dhicis oo ah taliyaha guutada 77aad, Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad, Gaashaanle Dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshin, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad, Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, abaanduulaha ururka 60aad, iyo laba xidigle Muuse Maxamed Cadow Shaarib, taliyaha kooxda hurinta ee Gurmad ee ururka 60aad ee ciidanka xooga dalka. Sidoo kale taliyaha ciidamada xooga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo warqadan loo diray ayaa waxaa la faray in maalinta Sabtida uu saraakiishan usoo diro xarunta guddiga oo haatan ku shaqeynayaan xafiiska wasiiru doolaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Haddaba guddigu wuxuu ku shaqeeyaa xafiiska wasiiru doolaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan si xushmad leh lagaaga codsanayaa in saraakiishan waqtiga loo cayimay ay guddiga ugu yimaadaan, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay guddigaasi. Guddigan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay wadeen su-aalo weydiin iyo xog ururin ku aadan dhacdadii 27-kii Disembar ka dhacday gudaha madaxtooyada, taas oo la fahansan yahay inuu ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaana guddiga magacaabay 1dii bishan, iyadoo magacaabistoodana uu cugsaday go-aan ee si wadajira usoo gaareen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Si kastaba, tallaabada uu haatan guddigu qaaday ayaa ah mid muhiim ah, maadaama loo yeeray saraakiisha horkaceyso ciidamada ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan kuwa loo haysto tallaabadii afgembiga lagu tilmaamay ee 27-kii Disembar sii qarxisay xiisada ka dhex taagan Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, qorshe ku aadan in lagu laabto kuraasta qaar ayaa socota. Haddaba ma ku jiraa kuraasta lagu laabanayo kursigii loo xalaaleeyay Mahdi Guuleed? Waxaa weli magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka socda shirka golaha wadatashiga qaran ee la rabo in lagu saxo cabashooyinka kasoo laabtay doorashooyinka golaha shacabka. Golahu wuxuu horey ula kulmay wakiilada beesha caalamka iyo xubno ka socda midooda musharaxiinta mucaaradka, waxaana si weyn loo dul istaagay qallaadka xoogan ee ka dhashay maareynta qaar ka mid a kuraasta ilaa iyo haatan la doortay. Mucaaradku waxay shirka la wadaageen cabashadooda, iyagoo si gooniya uu dul istaagay ku laabashada kuraasta uu buuqu ka dhashay iyo in la saxo habraaca xulista ergada, gaar ahaan odayaasha xulaya ergada. Qodobka ugu xasaasisan hadalkooda wuxuu ahaa kuraasta la boobay, la diiday ama la isku haystay. Mucaaradku waxa ay dalbadeen in la burburiyo go-aamadii uu horey u gaaray guddigii musuq maasuqa lagu eedeeyey ee toddobada xubnood laga eriyey ee xalinta khilaafaadka ahaa. Tan iyo markii ay bilaabatay doorashada golaha shacabka, wuxuu guddigu xalintu u fadhiistay dooda labadaasi kursi. Mid ka mid ah waxa uu ahaa kursiga Hoob 239. Kursigan waxaa ka dhashay fadeexad doorasho iyo buuq dhinaca qabaa'ilka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaana kursigan qaatay, wuxuuna soo watay gabar diiday in wejigeeda ay arkaan guddiga doorashada, dhab ahaanshaha magaceedana lagu muransan yahay oo si xoog leh isku qarisay. Sidoo kale xagga xisaabta jufooyinka lama waafajin kursigan ayuu Mahdi jufadiisa hoose u xoogay sida la xaqiijiyey, waxaana la sheegay inay caawisay in xafiiska ra-iisul wasaaraha uusan sharxaad badan ka haysan hab xisaabeedka siyaasadeed ee reer waqooyiga. Kursigan waxa uu ahaa midkii koowaad ee dacwadda laga gudbiyey. Maalmo kadib guddiga xalinta khilaafaadka waxa ay sheegeen in doorashada kursigaasi ay sax tahay, balse dhinacii cabashada qabay kuma qancin natiijadaasi, waxaana ay sheegeen in guddigu la handaday, qaarna ay dhaqaale ka qaateen musharax kale. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa hore ugu fadhiyey kursigan, wuxuuna hadda ku doodayaa in isaga iyo jufadiisaba la boobay. Maadaama ay hadda jirto dood sheegaysa in dib loogu laabto kuraasta la isku haysto lana burburiyo dhammaan go-aanadii kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka, kursiga koowaad ee uu sharcigaasi qabanayo waxaa loo arkaa kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Guddiga xalinta waxay kaloo soo fasaxeen kursiga Hoob 067 oo isna la sheegay in loo boobay taliyaha ku-meel gaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Galmudug waxay ku doodeysaa in kursigan uu gudbay maadaama uu guddiga xalintu fasaxay intii aan toddobada xubnood laga eryin, balse xaalada kursigan waxay isku xiran yihiin kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddii la aqbalo in la burburiyo dhammaan go-aanadii ay hore u gaareen guddiga xalinta khilaafaadka oo la aqbalo dalabka mucaaradka ee kursiga Hoob 239 iyo Hoob 067, labadaba waxay wajahayaan kulaabasho.
Lama hubo in maamuladu ay wada aqbali doonaan in kuraastaasi la qabtay, gaar ahaan kuwii uu muranka ka dhashay, dib loogu laabto, laakiin haddii la aqbalo waxaa lagu laaban doonaa kursiga uu Mahdi Guuleed qaatay ee Hoob 239, sidoo kale kursiga uu Yaasiin Fari qaatay ee Hoob 067 iyo kursiga laga xoogay gudoomiyihii Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaas oo isagu ay soo diideen guddiga doorashada ee heer federaal, ayaa lagu laaban doonaa kolkaasi. Puntlandna waxa ay xabsiga dhigtay askar doonaysay inay hub fara badani xoog kula baxaan. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaalka dhacay gudaha magaalada Qardho, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan talisyada booliska iyo daraawiishta maamulkaasi. Dagaalkan oo ahaa mid qaraar ayaa yimid kadib markii askar ka tirsan kuwa daraawiishta ay isku dayeen inay xoog kula baxaan hub ku xareysnaa xirada tababarka ciidamada Xorgoble, waxaana la sheegay inay tallaabadaasi ka hor yimaadeen booliska oo fashiliyey. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka kadib gacanta lagu dhigay 13 askari oo ka mid ah ciidamada daraawiishta ee weerarka qaaday, kuwaasoo xabsiga la dhigay, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee ka howlgala magaalada Qardho. Sidoo kale saraakiisha ayaa xuseen inay ku raadjoogaan toddoba askari oo kale oo baxsada kadib ashaqaaqo ka dhacday halkaasi. Dhinaca kale, ma jira ilaa iyo haatan wax khasaare nafeeda oo lasoo wariyay, balse waxaa jira burbur gaaray dhismaha xarunta lagu diriray. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa soo wajahday cabsi aada u xoogan, maadaama xilli habeena aysan filaynin dagaal inuu ka qarxayo magaalada Qardho. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadala oo kasoo baxay madaxda sare ee Puntland oo ku aadan ciidamada ku dagaalamay magaalada Qardho ee hoos tagta maamulkaasi. Xaalada ayaa haatan ah mid degan, waxaana magaalada ku sugan booliska oo weli wada howlgallo dheeraada oo lagu xaqiijinayo amniga kadib dagaalkii ka dhacay halkaasi. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku aadan dalalka Afrika ma waxa ay ku dhaceen dabinka deemaha ee dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa wajahay cambaareen ku aadan dhaqamada deensiinta ee dalalka saboolka, isaga oo lagu eedeynayo inuu sababo in dalalkaasi ay la daalaadhacaan gudida deemaha, taasina ay nugleyso cadaadis uga yimaada xukuumadda Beijing. Balse Shiinaha ayaa beeniyay arrintaasi, isagoo dalalka galbeedka ku eedeeyey inay buubuuninayaan arrintan si ay u dhaawacaan sumcadiisa. Wuxuu yidhi: ma jiro hal dal oo ku dhacay waxa loogu yeeray dabinka deenta oo ka dhashay lacagaha laga deensado Shiinaha. Haddaba maxaanu ka ognahay hanaanka deeminta ee dalka Shiinaha? Shiinaha waxa uu ka mid yahay dalalka adduunka deemaha ugu badan bixiya. Deenta uu siiyo dalalka saboolka iyo kuwa dabaqada dhexe ayaana saddex jibaarmatay 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoona gaartay 170 bilyan dhammaadkii sanadkii 2020-ka. Si kastaba, waxaa la filayaa in deemaha uu Shiinaha bixiyo ay intaasi kasii bataan. Baaritaan uu sameeyey guddiga horumarinta caalamiga ee ka dhisan jaamacad ku taala Mareykanka ayaa ogaaday in kala bar deemaha uu Shiinuhu siiyo dalalka soo koraya aan lagu xusin xogta deemaha ee dalalkaasi. Alaaba waxaa laga saaraa xogta lacagaha dowladda, waxaana loo diraa shirkadaha ay dowladuhu leeyihiin iyo bangiyada iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay, bedelkii ay noqon lahayd laba dowladood oo wax isdhaafsanaya. Waxaa haatan jira in ka badan 40 dal oo iskugu jira kuwa saboola iyo kuwa dabaqada dhexe ah, sida laga soo xigtay ururkaasi, kuwaasi oo deyntaasi ka qaateen Shiinaha ay 10% ka badan tahay dakhliga sanadlaha ee usoo xarooda. Dalal ay kamid yihiin Jabuuti iyo Zimbabwe ayaa waxa ay Shiinaha ka qaateen deendhan 20% ka badan dakhligooda sanadlaha ah ee usoo xarooda. In badan oo deyntaasi ka mid ah waxa ay la xiriirtaa mashaariic dhismo oo ballaaran sida wadooyinka, wado tariin iyo dekado, iyo sidoo kale macdan qodista iyo tamarta. Haddaba waa maxay dabinka deemaha? Maxaase cadeemo ah oo loo hayaa? Wareysi uu bixiyey madaxa hay-adda sirdoonka dibadda ee Britain ayaa waxa uu ku sheegay in Shiinaha uu adeegsado waxa uu ugu yeeray dabinada deenta si ay uga saramaraan dalalka kale. Waxaa la leeyahay Shiinaha ayaa lacago deemiya dalal kale, kuwaas oo haddii ay ku guuldareystaan bixinta deemahaasi lagala wareego hantidooda. Eedeymahaas ayayna muddo dheer beeninayeen Shiinaha. Waxa ay dadka cambaareeya Shiinaha tusaale usoo qaataan ayaa waxaa ka mid ah Sri Lanka oo sanad ka hor helay mashruuc dhismaha dekada oo ballaaran oo laga dhisay Hambantoonta, balse mashruucan oo ku kacaya $1 bilyan oo deen laga soo qaaday Shiinaha ayaa dhaliya muran, waxaana Sri Lanka taasi u horseeday inay la daaladhacdo bixinta deentaasi.
Ugu dambeyn, sanadkii 2017-kii Sri Lanka ayaa ogolaatay in shirkadaha ay maamusho dowladda Shiinaha siiso inay maamulaan 70% dekeda muddo 99 sano si ay ugu bixiso deentaasi. Isbarbardhiga deenbixinta Shiinaha iyo dalalka kale markaanu eegno, Shiinuhu ma diiwaan geliyo deemaha uu siiyo dalalka dibadda. Inta badan qandaraasyadiisana waxaa ku jira qodobo ka hor istaagaya dalalka inay xogtooda ku faafiyaan. Wuxuu ku doodaa in dhowridda kalsoonidu ay tahay dhaqan guud oo loo adeegsado qandaraasyada deemaha ee caalamiga ah. Heshiisyada kalsoonida ku salaysan waa wax guud oo deemaha ganacsi ee caalamiga ah, ayuu yiri mas-uul ka tirsan jaamacad ku taala magaalada London. In badan oo kamid a maalgelinta horumarinta ee Shiinaha waa mid u sahlaysa howlgal ganacsi. Inta badan dalalka aan warshadaha lahayn ayaa xogtooda deemaha ku wadaaga naadiga Paris oo ay xubno ka yihiin. Shiinaha ayaana go'aansaday inuusan ku biirin kooxdan, balse iyadoo la eegayo xogta bangiga dhexe, waxaa cad in kobaca deeminta Shiinaha ay aada u korayso marka dalalka kale la barbardhigo. Haddaba, ma adag tahay in la gudo deemaha dalka Shiinaha? Shiinaha ayaa bixiya deemo dulsaar ah oo aada u sareeya marka la barbardhigo dowladaha galbeedka. Deemahaas ayaa qiyaastii 4% la mid ah kuwa ay bixiyaan suuqyada ganacsiga. Sidoo kalena waxa ay afar jibaar ka badan yihiin kuwa bangiyada dhexe ee dalalka sida Faransiiska iyo Jarmalka. Muddada loo baahan yahay in lagu bixiyo deemaha Shiinaha ayaa sidoo kale ah mid gaaban, waa in ka yar 10 sano marka la barbardhigo qiyaastii muddo 28 sana oo inta badan dalalka saboolka ah la siiyo inay deemaha iskaga bixiyaan. Shirkadaha ee dowladu leedahay ee deemaha bixiya ayaa sidoo kale dalalka deemaha la siinayo ka doonayaan in akoonada dibadda ay ku reebaan lacag uu deen bixiyuhu maamuli karo. Haddii dal uu ku guuldareysto inuu deemahaasi bixiyo, Shiinuhu si fudud ayuu lacagtiisa uga jaran karaa akoonkan. Hanaankan ayaana inta badan lagu arkin deemaha ay bixiyaan dalalka galbeedka. Waxaa haatan jira soo jeedin ka timid dalalka G20 oo ah dalal dhaqaalahoodu sareeyo, deemaha uga cafiyaan dalalka saboolka si looga caawiyo inay la tacaalaan xanuunka safmarka ah. Shiinaha ayaa ku biiray soo jeedintaasi, wuxuuna sheegay inuu ka qayb qaatay cadadkii ugu sareeyay ee deengudidda dal walba oo qorshahaasi qayb ka ahaa. Bangiga Adduunka ayaana sheegay intan iyo May 2020-kii ee guud ahaan in ka badan 10.3 bilyan ee deen cafin ahaan uga keeneen dalalka G20. Balse markii Bangiga Adduunka laga codsaday inuu sheego magacyada dalalkaasi, wuxuu xusay inuusan wadaagi karin xogtaasi. Guud ahaana, daawadayaal, wanaga intaa warkii waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo beero, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.